Kulanti wacna wanaagsan akhyaarta wadana la xirta. Halkan waa barta YouTube-ka, Facebook baan kulana maalba nagala socotaan. Arunimadan waxaan kusoo qaadan doonaa xaaladii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo oo xalay hubka cunaqabateynta laga qaaday, iyo Muuse Biixi Cabdi iyo maamulkiisa weli usoo dharanaya SSC Khaatumo iyo SSC Khaatumo nabad ku baaqayso. Xaaladii ugu dambeeyay sida loogu soo dhaweeyey damaashaadka magaalada Muqdisho ka jiro, qaraxyada shabaabka ay ku xirayaan beryihii lasoo dhaafay dukaamada magaalada Muqdisho, ayadana wax sababaan kusoo qaadan doonaa. Waad ku mahadsantahay la socodkeena barnaamijkeena, mar walbana la socotaan. Annaguna waxaan diyaar unahay xogii ugu dambeeyay inaan idiin soo gudbino. Haddii aan ku hormarno Soomaaliya, xal waxaa laga qaaday hubka cunaqabateynta, taasoo wax weyn u ah markaasi Soomaaliya marka loo fiiriyo dowladihii isbedelay ee markaasi Soomaaliya isku bedelay. Dhammaantood waxay codsanayeen in hubka cunaqabateynta laga qaado, maadaama ay dagaal kula jiraan ururka Al-Shabaab, dhibaato fara badan ay markaasi dareemayaan oo aysan heli karin hubka intay u baahan yihiin, maadaama shabaabku mar walba ay dhibaato geysanayaan si markaasi dhuumaaleysi in hub loogu keeno. Marka Soomaaliya waxay u baahan tahay hub zaanad military aada u culus, sida taangiyada, hubka waaweyn, maxaa la dhahaa, duqeymaha diyaaradaha, sida markaasi waxyaabahaas inay madax banaanaadaan, ama hubka ugu culus adduunka inay soo iibsan karaan, maadaama laga qaadi rabo mar labaad dhinacafintana loo fulin rabo, hubka cunaqabateentana laga qaaday, East African Community-gana ay ku biireen Soomaaliya. Waxaa laleeyahay Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu u yahay lucky, maadaama oo si markaasi waqtiga asaga oo joogay intaasba ay dhaceen. Farxadna waxay u tahay ummadda Soomaaliyeed, inkastoo dowladihii ka horreeyeen dadaal ay soo muujiyeen, sida dowladii Farmaajiya Xasan Cali Kheyre hogaaminayeen, tii kasii horreysay ee Xasan Sheekh Maxamuud naftirkiisa, tii kasii horreysay Sheekh Shariif, tii kasii horreysay Cabdullaahi Yuusuf. Ilaa intaas waxaa socday process dowladnimadan waa jaranjar, marba heer ayaa lasoo gaaraya. Marka waxaa la dhihi karaa Soomaaliya guul ayay gaartay. Haddii aan gudubna dhanka iyo Somaliland, Muuse Biixi Cabdi wuxuu keensaday hub aada u fara badan oo casri ah, wuxuuna tababar usoo xiraya ciidamada ugu faraha badnaa, taasoo saacadaha soo socda, maalmaha soo socda la keeni doono deegaanada Oog, Boqorarkeen iyo Qorlugud, taasoo Muuse Biixi Cabdi uu leeyahay ilaa ilaa waan qabsan doonaa deegaanadaasi, waxaana dib ugu laaban doonaa magaalada Laascaanood. Wuxuu sheegay in si deg deg Laascaanood ay ugu laaban doonaan, ciidamadiisana ay soo afjari doonaan kuwa SSC Khaatumo ee ku sugan jiidaha hore ee dagaalka. Marka Muuse weli wuxuu iclaaminayaa dagaal, wuxuuna isku haleynaya leeyahay ciidamo aada u fara badan oo tababar usoo qaatay iyo sanad military oo kasoo iibsaday wadamada kale ee caalamka, gaar ahaan wadanka Taiwan oo markaasi aan weli la aqoonsanin. Markaasna waxaa lasoo marsiiyey hubkaasi dalka Jabuuti, ugu dambeynna waxaa lasoo gaarsiiyey Hargeysa, oo taas ayuu markaas hubkaas ayuu markaas ku talagalayaa inuu ku dagaal galo. Marka iyadana beelaha Garxajis waxaa weli markaas ku adkeysanayaan in nabadii la qaadan doono oo beelaha Habar Jecle Dhulbaante la dhexaadiyo. Garaadada SSC Khaatumona waxay codsadeen haddii ay wadahadal uu jirayo ama nabad ay dhacayso, meel dhexaad in laisugu tago si markaasi go-aan looga gaaro mustaqbalka ama jiritaanka SSC Khaatumo, gaar ahaan beesha Dhulbaanta iyo beesha Habar Jecle heshiiskooda loo hirgeliyo. Taasina sida ku suurageli karta waxay sheegeen inay tahay in meel dhexaad laisugu yimaado. Waan arki doonaa iyadana wixii kasoo kordho. In magaalada Muqdisho haddaad tagtid, waxaa aada markaas loo soo dhaweynaya hubka cunaqabateynta Soomaaliya laga qaaday, taasoo dadka shacabka iyo dowladda federaalk Soomaaliya ay u dabaaldegayaan kuna faraxsan yihiin, ay leeyihiin mar uun haddii nimanka shabaabka nagala soo afjari lahaa, xaaladdu meel wanaagsan ayay noo gaari lahayd. Marka waxaa dhici karto in waxyaabo badan oo Soomaaliya horumar u leh in markaas loo sameeyo, dowladnimada Soomaaliyana ay si hana qaado. Waxayna taas farxad u tahay ummadda Soomaalida dhan, dal iyo dibad, meesha meel walba ay joogaan. Berihii lasoo dhaafo waxaa bilowday qaraxyo lagu xirayo dukaamanka, maadaama la diiday dowladda federaalk Soomaaliya ay dukaan walba ku amartay inay ku xiraan kaamirooyinka waxbasaaso ama CC camerada wax loo yaqaano, taasoo ururka Al-Shabaabna ay kasoo horjeesteen. In caawa waxaa la qarxiyey dukaan oo lagu xiray miino, taasoo markaasi lagu qarxiyey, qofna aysan waxba ku gaarin, laakiin waxay beegsaneen habeenkii markii laga tago ayay dukaanka ku xirayaan miinada, markaas ayuu qarxayaa. Taas waxay ugu talagaleen marka qalqalgelin in markaasi kamerad ku xirtay waa ina ka furtaa, dignin ah ayaa loo diraya. Marka beriyi lasoo dhaafay ilaa labada toddobaad lasoo dhaafay, dhowr iyo toban dukaan ayaa lagu xiray miinooyinkaasi. Dadka shacabkana dhibaato weyn iyo culeys ayay ku noqotay arrintan. Dowladdan waxaa leeyihin kamera ku xira, shabaabkuna waxay leeyihin ma xiri kartaan. Marka wixii kasoo kordha ayadana halkan idinkula doona hadduu ilaa yiraahdo. Haddana waxaa idin gudbi doonaa qaybaheena kale ee warkeena Etoobiya.
Waxaynu ka bilaabaynaa geeska shishe ee dhanka iyo xadka u dhexeeya Eritrea iyo aan idhaahde dalka Etoobiya. Waxaa ka socda dhaqdhaqaaq xoogan oo u dhexeeya labada ciidan. Marka maxaa ugu dambeeyey?
Aada iyo aad ayaad u mahadsan tahay, Cornel Farogodow. Dhaqdhaqaaqyo ciidan ayaa si weyn uga socda oo xawli ku socda gobolka Tigray, oo ah gobolka gundhiga u ah colaada maaragtay muddada dheer socotay iyo tan hadda la saadaalinayo ee u dhexaysa dalalka Eritrea iyo Itoobiya, iyadoo halkaasi ay maalmihii ugu dambeysayba ay gaadhayeen saraakiil sarsare oo militariga Etoobiya ka socota. Sidaan wada ogsooneyna, gobolkaasi dowladda Etoobiya waxay gaadhsiisay hubkii ugu cuslaa ee ciidanka cirka dalka Etoobiya iyo kuwa lugtaba, iyagoo fadhiisimo waaweyn militariga Etoobiya gobolkaasi looga sameeyey.
Waxaa xusid mudan magaalada Adigrat inay dowladdu ay ka sameysay base weyn oo diyaaradaha sida xun wax u bambeeya ee fadhiisin weyn looga sameeyey, sida kuwa daroniska Bayraktar B-22 iyo kuwayaabo badan oo militariga Etoobiya uu isticmaalo, iyo saadkii waayadii ugu dambeysaba lasoo daabulayay ee dalalka Shiinaha iyo Ruushku ay ugu talagaleen dalka Etoobiya oo halkaasi si weyn looga dejinay. Marka waxaad moodaa Etoobiya inay goobo aada u tiro badan ay ka sameysanayso gobolkaasi oo ay ka duusho Eritreana ay kaga duusho, iyadoo sidoo kale ay xogaha halkaa ka imanaya ay sheegayaan in ay diyaar garowgan Etoobiya iyo hubkan aadka u tirada badan ee gobolka Tigray lagu sii daabulaya laba wejiba inay leeyihiin. Mid waa mid oo ah Eritrea dagaalka lagula jiro inuu noqdo goob laga hago oo dee deg deg ah oo meel fog hubka uuna ka imanin, oo xadkii isla xadkii dagaalku halkaas ka beedo, duulaanka iyo rarbaaxada ugu horeysa ee Etoobiya qaadaysana inuu meel fog gaadho oo gudaha Eritrea ay ku dhacdo rarbaaxada ugu horeysa oo dee duulaanku uu.
Haddii aan ka dhex galo, waxaa jira shir ee madaxda dowlad deegaanada loo qabanayo oo in dhawaalaba la abaabulayay oo ka dhici doona magaalada Addis Ababa, waxaana la tilmaamayaa in dowlad deegaanada dalkaasi Ethiopia ee miisaaniyadoodii marka la kala baro meel lagu harqin doono ciidamada si ay loogu qaada baa layidhi dagaalka la doonayo in lagu qaada dalka Eritrea oo aysan u kala go'in saadka iyo shidaalka iyo weliba tabantaabada ciidamada. Marka soo uma eka Etoobiya inayba doonayso inay ka go-an tahay dagaalka Eritrea, inkastoo Eritrea ay laftigeedu isha bowdka ku hayso?
Faragodow, dagaalka Etoobiya ka go-an tahay oo dee Etoobiya dagaal way galaysaa, Eritreana way ku qaadaysaa, ama faa'iido ama khasaare mid laga helaba Etoobiya dagaalka way qaadaysaa. Oo dee dagaalka Etoobiya waa diyaargarow waa la galay oo dee waa dareemaysaaba dee dal colaad u socda dhadhaaqiisa iyo saansaantiisa ayaa laga dareemaya. Sidaad aragtay, madaxda dalka Etoobiya dhammaan gurmad iyo qayladhaan bay dirsanayaan oo saaxiibadooda iyo cid kasta oy ilaahayba gacan muggeedna waxay ka heli karaan ayay qaadanayaan. Etoobiya maanta waxay cafinaysaa male oo gargaara noocuu dooniba ha ahaado. Etoobiya diyaargarow weyn ayay dhanka Eritrea ka gashay, welibana hawshu hadda way socotaa. Middan aad sheegaysa ee shirka madaxda dalka Etoobiya, shirkaas wuu furmay, maalintii labaad buu socdaa. Shirka Soomaalida waxaa uga qayb galaysaa ninkii Axmed Shide ahaa iyo Mustafa Cagjar, oo wareegii hore Cagjar uu ka qayb galay, haddana inuu kusoo laaban karo mar kale oo ridda oo mar kale uu soo galay ayay u badan tahay uu kusoo laaban doono. Shirkuna weli wuu socdaaba, shirku waa uu socdaa, waxaana shirkan hadda hogaaminayay taliyaal saasa sida taliyaha sirdoonka iyo laba nin oo kaleeto ayaguna dowladda madaxda ugu sarreysa ayaa shirka markiisa hore furay. Shirkani waa dhaqaalaha dowlad deegaanada iyo miisaaniyaddii ayaa kala bar waxaa loo leexinayaa howlaha culus ee Etoobiya horyaalla ee lagu raadinaya barwaaqo iyo inay bad la helo oo Etoobiya ay heshay ayaa lagu raadinayaa. Marka hadda hawsha waxaad moodaa inay gebagaba tahay, mar haddii miisaaniyaddii loo soo laabtay, miisaaniyaddii in la jaangooyo oo dee hawsha lagu bilaabo bahasha isla bilaabato un waaye. Ra-iisul wasaaraha Etoobiya qorshe waxa uu degay, ma uu rabo bahasha iyadoo qabyo ah inay meel cidlaa kaga go. Dagaalkii Tigray waxyaabo badan ayuu ka bartay ninkan. Dagaalka Tigray markuu qaadayey hal habeen ayay bahashu isku bilaabatay, oo waa kii xeradii ciidanka ee waqooyiga Etoobiya ay Tigray weerareen, waa kii hubkii iyo taangiyadii iyo difaacii cirka ee Eritrea laga difaacayay 30 sano ka badan laga difaacayay ay weerarka ay ku qaadeen xoogagii TPLF. Waa kii hubkiina qaateen, saraakiishina ay laayeen, ciidamadina intay qabiilo u kala saareen inay soo diraan iyo inay xabsi u dhaadhiciyaan ay ka dhigeen. Abiy Axmed dee habeenkii meesha lagu weeraray isla waa berigii hore amar buu bixiyey, waa kii militariga Etoobiya duuleen. Wax loo diyaar garoobay ma ahayn inay Tigray lala dagaalamo. Qorshayaasha uu ka batay waxa uu ka bartay waxaa ka mid ah in intaada dagaal gelin meel kasta oo dagaalkaasi saameyn ku yeelanaysa ama wax kasta oo dagaalkaasi hadhow baahi kaga iman doonto in hadda lasii daboolo. Waa in dhaqaalo la cayimo intaasoo sano ah inaan walbahaar laga qabin. Dhaqaalaha waa in la ururiyo oo intaasoo sano miisaan wixii lagu kabilaa dagaalkan
yacni muddo in wax lagu howlgeli karo.
Wax lagu howlgeli karo oo bahasha bilow ayna dabka geen oo wax dhaqaaqa aan la waayin oo aan dib la suuq soo qabsanin. Midaas waa in midaasi la sameeyo. Midna waa inay ciidamadii laisku duba rido, mid waa inuu hubkii taangidii hubkii la isticmaali lahaa, midna waa diyaaradihii in la diyaariyo. Maalinka waxaa laga yaabaa 10 diyaaradood oo howlgalay inay 10kaas wax kasoo noqdo, in waxba kasoo noqon baa laga yaabaa. Marka qorshayaal culus Ayay dowladdu wadaa.
yaa wada.
Marka hadda dhaqdhaqaaqyadan iyo duulaankan iyo xeryahan waaweyn ee la sameynayo waa barnaamij laiskugu dibaridayo tayada ciidanka iyo muddada dheer ay dagaalami karaan.
Waan garanay. Haddii aan dul taagno deegaanka Amxaarada, waxaa jira daawadayaal in xoogagii Faana ay weli dagaalka wadaan Oo ay weliba deegaano horle ay qabsanayaan. Dowladuna inta badan warbaahinta waa laga ilaalinayaa oo aad baa loo qaranaya, laakiin xoogaga Faano awood bay la soo baxeen ay xoogaga aan idhaahdee ciidamada dowladda ay ku caabinayaan. Marka maxaa ugu dambeeyey?
Faaniyo dowladda weli dagaalka waa u dhexeeya oo gobolka Axmaarada dagaaladu way ka socdaan. Faano waa jamhad taageero ballaaran ka helaysa dalka Eritrea iyo shacabka deegaanka Axmaarada, oo dee shacabka taageerada laga helaya hadda shacab gudaha ku sugan maaha, oo gudihi waan ognahay waxa ka jira gobolkaasi. Waa gobol la go'doomiyey, gobol dhaqaalis lala dagaalamay, gobol aan la arki karin ganacsato socota iyo dukaan furan uuna ka jirin waayo, oo meeshii in lacaga lagu tumo dee waa Oromadu way boobaysaa iyo military wixii yaacay oo dhan maleeshiyaadka yaa boobaya, oo gudaha gobol taageero ka imanaysa maaha, laakiin dalka dibadiisa ayaa lacag ka imanaysaa. Oo nimanka oo aragtay Axmaarada meel kastoo adduunka abaabul bay ka wadaan, dal kastoo safaaradda Itoobiya mudaharaad bay ka wadaan, dhaqaale ururinayaan. Dhaqaalahaas wuxuu kusoo dhacayaa bangiya dalka Eritrea ku yaala, Eritrea oo si toosa u taageeraysa. Marka saraakiishii Faanada ee Axmaaradaha ee Eritrea la heshiisay ayaa meeshaasi fadhida oo dhaqaalahaasi magacoodii lambarkooda kusoo dhacaya. Marka dagaalka Faano waa kuwaasna aan muddadiisa cayinayn waay. Horta jamhada Itoobiya ka dhaaqda oo maalmo lagu soo gabagabeeyey weli ma jirta. Itoobiya waxaad moodaa xagga jamhadaha dagaalanka inay aada ugu xun tahay soo afjaridooda. Jamhad kasta inay heshiis lala qaato ay sii xoogeysata mooyeen, jamhad Itoobiya la dagaalanto oo maalmo lagu soo afjara ilaa way sii bulushaa. Meeshu waa meel hawlo badan Waa meel kadeeda.
Waa iska kadeed weeye.
Marka dagaalkii Faano iyo dowladda Itoobiya meeshii ugu adkeyd ayuu marayaa. Dhul badan bayna gacanta ku dhigeen, welina way dagaalamayaan, dhaqaale iyo hub ay ku dagaalamaan gacantoodu galay. Abiy Axmedna si maalinlaha iyo saraakiisha gobolkaasi ka dagaalamaya u kala bedelaya, laakiin wax qorshe iyo wax guul ah iyo wax faa'iida way ka keeni lahayeen dagaal gobolka Axmaarada. Ra'iisul wasaaruna dhakafaar baa dilay.
Waa garanay daawadayaal, waxyaabaha dagaalka Eritrea Etoobiya dib u dhigaya waxaa ka mid ah xoogaga OLA iyo weliba Faano oo dagaal xoogan ku hayay in dhawaalaba dowladda dalkaasi Etoobiya. Sidoo kale OLA ayaa la tilmaamaya laftigoodu in maalmihii ugu dambeeyey waa jabhadda Oromade ay dagaal xoogan ku hayeen, iyagoo mar kusoo dhawaadayba caasimada aan idhaahday Addis Ababa ee dalkaasi Etoobiya. Iyada maxaa ugu dambeeyay iyadan haddaan dul istaagno?
OLA gobolkaasi hadda intii heshiiskii Tanzania ku burburay dagaalku sii cuslaaday. Maanta ugu yaraan dad 36 qof ayaa hal goob lagu dilay oo wax dilay la garanayn, dabley aan haybtooda la garanayn ayaa dishaa la leeyahay. Dowladda OLA ku eedanaysaa, ayaguna dowladda ku eedanayaan. Marka dagaalo culus ayaa gobolkaasi ka socda. Shacabka Oromada waxaad moodaa in ay labada dagaalyahan, waa dowladda iyo xoogagan hubaysan, dagaalka u dhexeeya inay aada khasaare badan uga soo gaadhisay ayaad moodaa. Dowladdu maalmihii ugu dambeysay waxay qaaday weeraro culus oo dhanka cirka ayay qaaday, oy ku garaacaysay xeryahooda iyo goobaha ay ku dhumaalisanayaan iyo gobolada ay sida gaarka u maamushaan, sida gobolka Walleega kaleete ayay si gaara dowladdu u bartilmaameysanaysay oo u baabi'inaysay. Marka xaaladdu way iska adag tahay. Waa Itoobiya oo dee wixii wax iska ballaaran ah oo gobol kasta musiibada ka taagan gobolka deriskiisa ama dowlad deegaanka la deriska lama qabo, oo dalku waa dal iska federaal ah, qowmiyadda ama ku yahay dhibaataba. Innagaba TPLF 27 sano ka badan ayayna garaacaysay oo waxaad ogeyd nagu haysay, xabsi iyo jeel iyo dil iyo xasuuq iyo barakicin iyo nagu haysay. Sidaa ay tahay Itoobiyada kale way dhismaysay, jaamacadihii horumaro ayaa sidaa deegaanka Axmaarada iyo Oromada iyo Tigrayga aad artee la baabi'iyey. Ayagu maalinkaa way raaxaysanayeen. Ayagu waxay lahaayeen Soomaalida maxaa ka jira, mayna war u ahayn. Meesha Soomaalida xabsiga ahayd ee sidaad ogeyd dadkan loola dhaqmay gunnimada Tigray, nimankii guntaa ee Tigrayga say oola dhaqmeen aad ogeyd, Etoobiyaan kor ka fiirneen. Laakiin maanta Soomaalida ayaa ka sheekeynaysa, waa Ilaahay mahadi, Tigray wixii ku dhacay iyo Axmaaro waxa ka socda iyo Oromo waxa ka socda. Soomaali baa ka sheekeynaysa oo Itoobiyaanka u sharxaysa qaabku dagaalka loo hago iyo sida layskaga caabiyo ciidamada Itoobiya.
Ethiopia.
Soomaalida ayaa u sharaxaysa maanta oo dhahaysa qaabkaasaa loo dagaalamaa.
Hey, hey. Hey.
Marka waa watilkal ayaam nudaawila bayna annaas waay. Marka xaaladda Itoobiya waa iska saas oo waa meel dee aan caadi ahayn waay.
Waan garanay. Madaxweynaha waa kii madaxweynaha dowlad deegaankaan sheegaynay, waa kii Jigjiga dib ugu soo noqday si deg deg ah. Maxaa ugu dambeeya Jigjiga ka socda haatan?
Jigjiga waxaa ka socda howlgallaa ka socda ciidan oo aada u ballaaran. Ileen nin baa sigtay, ninkii Mustafa ahaa wuu sigtay. Weliba Barnaamijkii loo waday barnaamij khatar ah buu ahaa.
Xagga xukunka.
Waa asagoo Cabdi caawa loo geenayo kalu arkay ku riyooda Cabdi lasuki geenayo.
Hey. Hey.
Ileen haddii deegaanka uu inqilaab ka dhacay, madaxweynihii dembi lagu soo eeday waa xabsi, xabsiga lasgeyn waa kay waa Qaliti.
Hey.
Cabdi baana dhex fadhiya, ma fahantay?
Hey.
Mustafiya Cabdi is arkeen musiibo ka xun maba jirtaan malay oo xabsi isku arkay.
Hey. Hey.
Marka ninkii Mustafa ah Ilaahay baa badbaadiyey. Mustafa soo laabay, burhku bakooradu la baxay.
Xat amar uu bixiya, xataa ninkii shaqada suuda u qaban waayo asna wuu gelinayaa. Howlo badan buuna wataa. Xataa liyugii qayilaye iyo kuwii awrta la qayilay iyo kuwii dameeraha la fadhiyeyba caawa kale shaqaysta waayo, waa caloosha shaqaystayaal caawa kaleeta.
Galan buri.
Toban toban kun oo bir caawa kale la siin, ciyaalkoodana caana loo gadi. Caawa kale ii shaqeey waay, berrina shaqada wayna laga fadhiisi. Kuwii xeryaha iska dhex fadhiya, xeryaha lagu soo tuuray intii xuduudaha iyo dowladdeegaanka laga soo ururiyey, Garab Casi iyo Burqod iyo xeryaha waaweynaa ee Liyu Booliska lagu ururiyey, caawa kale kaala ii shaqeeya waayo, caawa kale ii shaqeeya waay. Waxay doonaan bay dilayaan, waxay doonaan bay kufsanayaan. Ma fahantay? Berrina waxaad mahadsantihin waay dad hebel iyo hebel soo qabateen waay. Marka ninka Mustafa ah seeftu galka kala baxay. Jigjiga waxaa la ii sheegay in lagu xidhay 100 dhalinyaro ka badan inay lasoo ururiyey, oo dee 100 dhalinyaro, 100 si aad moodeysaa 100 shacaba maaha, waa dhalinyaradii xafiisyada ka shaqeynaya ugu muhiimsan ka shaqeynayay yaa lasoo wada qabtay, oo la leeyahay howlahan dhanba dee Ragga fududeynaya ahaan iyo kuwii madaxtooyada ka shaqeynayaba dhammaantood la qaqabay.
Ragga fududeynaya iyaga.
Saraakiil ciidan oo Liyu Boolisana waa la sheegaya, kuwa baxsada iyo kuwa gacanta lagu dhigay ayagana waa la sheegaya. Marka Jigjiga howlo culus baa ka socda. Jigjiga waxaad moodaa Mustafe iyo howlaha ka socda inay ay mid iyo kaafi kala dheeri tahay. Jigjiga inuu isbedel ka dhaca waa la rumaysan karaa oo hawsha socota dowladda federaalka ay soo farageliso oo ay dhahdo dee baxasho hadday kharaar kaa gaadhay inta kasii badan Mustafa uu naga daay daqudhigaado. Xabsiyadiina way buuxsameen, federaalkuna daqudhigoodu daaqada ka fiirsanayaan. Marka waan arkaynaa Mustafa meeshuu wax geeyey. Mustafa howlgalluu wadaa, wuxuu qabanayaa dhalinyaradii, wuxuu qabanayaa siyaasiyiintii, cid kasta oo ka hor timaada kabaha maraya cagajugleyn. Mucaaradkii baa cabsanaya, mucaaradkii aa Jigjiga joogay dhammaan albaabada hoosta ka xidhan. Bismillah, amayna amay been farteena lagu soo fiiqaayo leeyihin. Marka howlo culus baa socda.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay daawadayaal. Qeybihii dambe ee barnaamijkeena ayaynu soo gaadhnay. Wararka naga soo gaadhaya Addis Ababa iyo weliba meelo kala duwan ayaa waxa ay tilmaamayaan in ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya oo kulan gaara la qaatay, aan idhaahdee boqortooyada, waa ninka uu ku sarreeya dalka Imaaraadka Carabta, ayaa la tilmaamaya in uu qorshe ugu hordhigay, taasi oo Imaaraadka ay la qaadatay. Waxaana qorshaha uu yahay in la dhiso ama si deg dega loo dhiso gebi ahaanba, aan idhaahdee, dekada Zaylac, midaasi oo soo hindisay amaba ay soo hindisayso qorshaha una ay una geynayso Somaliland. 30% ay isku lahaanayaan Somaliland iyo Imaaraadku, inta kalena 70% ay la wareegi doonto dalka Etoobiya. Laakiin waxay la tilmaamayaa hindisahan iyo qorshahan Abiye uu u geeyey Imaaraadka Carabta ma aqbali doonaan Somaliland mise ma aqbali doonaan? Dhowaan ayuu Ciise Kayd oo ah wasiirka arrimaha dibadda ee maamulka Somaliland waxa uu sheegay xitaa in Berbera oo ah dekad laftigeedu ay u baahan tahay wax kala soo dega. Hadday Etoobiya u baahan tahay wax inay meel ay wax kala soo degto, deg Berberaaba ayaba yuu leeyahay ayaaba faaruqa, laakiin ujeedadana waa ujeedo kale ayuu yidhi wasiirka arrimaha dibadda. Waana runtii oo Etoobiya hadday doonayso meel ay wax kala soo degto, Jabuuti iyo waxay haysataa weliba Somaliland meesha lagu magacaabo Berbera oo ay wax kala soo degi karaan, waa haddii ay doonayaan in ay wax la soo degaan. Laakiin ma doonayaane, waxay doonayaan dhul iyo dad iyo deegaan ay qabsadaan. Waana midda ee la tilmaamayo inta badan qaaradda Africa iyo weliba siyaasiyiin fara badan ay ka digayaan, ay leeyihiin Etoobiya waa ay ku jabi doontaa. Haddaba arrimahan waxa u dhunduleelaa saaxiibkay Shide oo aan wax ka weydiin doonaa. Muxuu sheegay Abiye oo dee kuba qarwaye unbad un laga siiyey? Muxuu sheegay?
Horta niow warbaahinta dalka Etoobiya iyo rag maaragtay inta badan baraha bulshada Etoobiyaanka wax ugu sheega oo afka dowladda ku hadla ayaa qoraal waxay soo gudbiyeen ay leeyihin Etoobiya oo rajo weyn iyo maaragtay himiladeeda ay ka qabta badda guulo waaweyn oo hordhaca ka gaadhay. Maxaa ka mid ah? Waxaa la yidhi ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya ma rabo saacadan inuu dagaal Soomaalida la galo toos ah, ama dagaalkaas oo keeni kara Soomaalida qabaayilka u kala fadhida ee maamulada iyo deegaanada u kala fadhida inay u midoobaan Etoobiya, inay Soomaali midowda keeni kara ma uu rabo. Laakiin barnaamijka ay dowladda Etoobiya 100% ay ku guuleysanaysa ayaa wuxuu yahay heshiis hadda si hordhaca ay u galeen Somaliland iyo Etoobiya iyo Imaaraadka. Horta ra-iisul wasaaraha Etoobiya oo boqortooyada Imaaraadka tegey ayaa wuxuu kulan la qaatay boqorka ugu sarreeya meeshaasi, Alnahyaan ninka la dhahayay ayuu la kulmay. Alnahyaan iyo Etoobiya waayadii ugu dambeysay horta saaxiibtinimo hoosey sii lahaayeen, oo labaduba midna khayaano ah, midna daacadnimo ah. Etoobiya Abiy wuxuu ka codsaday in ay waagi dhaweyto, horta boqorku mar hore waa kii imanayay Addis Ababa. Waagaa waxay gaadheen 8 heshiis Oo maalgashi oo Imaaraadku ay sameynayaan iyo oo dhan kasta oo hay'adaha dowladda kala duwan ah oo noocyadooda kala duwan ay heshiis la saxiixdeen. Laakiin tan maanta ay galeen ayaa waxay tahay inay Itoobiya bad rabto. Say Itoobiya bad ku heli kartaa Imaaraad maadaama uu gacanta ku haya Soomaalida markii Dekeda Muqdisho laga yimaado iyo Kismaayo oo hadda wadahadal u socdaa la yiri oo saldhig base military ay ka sameysanayaan oo hadda u socotaba oo hadda ciidamada ay xareeyeen ba lagu yiri, ciidamo ay halka ku tababari rabaan Kismaayada lafteeda. Markii laga reeb waa qoraalka dee Itoobiyaanku ay leeyihiin, waa Itoobiyaanka waxaan qoraya. Waxay leeyihiin markii Muqdisho oo Turkiga uu gacanta ku haya dekeda laga yimaado iyo Kismaayo oo wadahadal uu Imaaraadka u socdo, inta kaleeta Imaaraada gacanta ku hayaa layidhi dekedaha kale ee Soomaalida oo baasinta ugu badan ama laba wareegayba sida Boosaaso oo kaleeta, isagaaba iskaalba toos buu ula wareegayba. Berberana waad aragtay boqolkiiba inuu leeyahay 70 ka badan inuu Berberana leeyahay, iyadana uu gacanta ku hayo. Marka Itoobiya iyo boqorkan waxay ka wada hadleen dekeda Saylac, maadaama aad Somaliland gacanta ku hayso inaad maamulka Somaliland ka dhaadhiciso dekeda Berbere yaan rabnaa.
Berbera dhina Zealand in la dhiso.
Waxaan ka wadaa Saylac In la dhiso oo Saylac baan rabnaa oo base military aan ka samaysano, aan anagu maalgelin oon dhisno. Kadib markaad dhistaan waxa idinka inaga gala Imaaraadka iyo baasinka inagu soo aadaya annaga Itoobiya bixinayn, annaga Itoobiya ayaa bixinayn. Marka idinku annaga naga gata, idinku Imaaraadka dekedan Saylac naga gata, Imaaraadka Itoobiya ka gadanaya. Marka idinku Itoobiya horta xaggiina ka soo saxiixda, inigoo Imaaraad ah Somaliland ka soo dhamaysta. Markay inagu soo wareejiso iniguna annaga nagu soo wareejiya, ma fahanta? Idinkuna annaga nagu soo wareejiya. Marka annagu sidaa toos aan noola wareegno, 70% anagu Itoobiya qaadanay, 30 kalena inigii Somaliland qaybsada.
Markaa laakiin lama sheegin Somaliland inay aqbashiin kale.
Somaliland markaa lagama hadlin, laakiin Imaaraadka waxaa layidhi awoodda uu ku leeyahay Somaliland gudaheeda iyo maamulada Soomaalida yaa wax walba yaa u sahlaya in lagu ogolaado. Somaliland way ku qasbantaa layidhi, way ku gowracan tahay inay arrintaasi ay fulinayso. Marka Imaaraadku si toos marka ula soo wareego, saaxiibkiisa koowaad ee Afrikana wuxuu ka dhiganayaa baa layidhi Itoobiya. Marka wixii asaga xaggiisa Itoobiya yaa buuxinaysa oo saa degada ku qaadanaysa. Marka waxay leeyihiin nimankan Itoobiyaanka ka hadlaya ee Soomaalida saacaddan weer laguma qaadi karo, waa in laga soo galo dhankaas.
Waa gartay. Adigu Itoobiyaanku riyadoodii bay weli wadaan, inkastoo maamulada sida Somaliland iyo ay aada ugu jilicsan yihiin Imaaraadka oo dee ay maaragtay dhaqaalo fara badan ka helaan. Waan garanay, daawadayaal, waan ogaan doonaa bal xaaladaasi waxa ay ku dambayso, laakiin Imaaraadku sidiisaba waa iska munaafaqad oo waa dad maxaan ku dhahay munaafaqada dhankeeda mar walbaba u janjeero oo dowladnimada dalka Soomaaliya aada uga soo horjeeda iyo weliba ummadda Soomaaliya meel walba ay joogta, meel walba ay joogtaba. Laakiin khiyaamooyinka iyo waxyaabaha ay mar walbaba soo maleegaan waa wax mar walbaba fashilma oo waxa weeyaan inta badan wuu iska fashilmaa. Waxaan la rajaynaynaa waxyaabahan hindisaha ee Itoobiya ay ku doonayso gebi ahaanba geeska Afrika inay isku ballaariso ee iska ormaysan inay iska fashilmi doonaan insha Allahu. Marka maxaad ku soo gabagabaynaysaa?
Waxaa ku soo gabagabeynayaa horta howlo culus baa socda oo geeska Afrika ka socda oo kala duwan oo oo Soomaalida intiisa badanna Soomaalida ku wajahan yahay.
Marka Soomaalidu indhaha kala bixiyaan baad leedahay.
Howlaha socda Soomaalida ayuu ku wajahan yahay. Soomaaliduna waxaad moodaa inay si u hurdaan iyo maamuladooda oon kuwa dhiiran aan ahayn. Maamulka Soomaalida oon ahayn maamul dhiiran, ugu horreeya Xasan Sheekh Maxamuud, maamul ama waxa socda abaabulkeediiyo tayadeediiyo dadka in la baraarujiyo aanu soconayo maduun ilaahigiisa un caabudaya oo ilaahay wax kastoo yimaada. Soomaalida hortiisa markuu ummadi ay ummad tahay, hogaan inay ummadda hogaaninaya yeelato waay. Ummaddan inay wixii dhacaya wixii soo kordha loo sheego oo meel looga sheego ay ka maqlaan inay jiraan baa fiican. Soomaalidu hadda male meel wax looga sheegay ama nin hadduu maanta Xasan Sheekh Maxamed soo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee shanta Soomaali loo aqoonsan inuu madaxweyne ugu sarreeya yahay, hadduu ma caawa Facebookiisa ku soo qoro "Soomaaliya waa inala soo weeraree kaca", aroortii waa la isweydiin meeshii isla saacadaasi la arki lahaa jawiga oo isbedelay. Hadda tusaale ahaan dalka Turkiga waagi inqilaab ka dhacay, madaxweynaha dalka Turkiga jasiirad yar buu ku sugnaa, muna caasimad joogin. Facebookiisa wuxuu ku soo qoray, Twitterkiisa, wadankii waa la qabsaday, kaca Shacabow.
Shacabo. Isdifaaca.
Waa kay shacabku wixii kaara iyo wixii hub ah iyo xataa nuclearka ciidanku la soo baxeen shacabkaas u dhigay. Waad arkaysa muuqaaladii 1000 qof oo intay laamiga seexdeen, kaarihii isagoo u istaagay markuu daalay yuu iska istaagay. Ma dad ba lagu istaagi karaa oo la marin karaa? Ciidanka martaba waa kay kala carareen, janaraaladii waa kay wada kala baxsadeen markay arkeen shacabku inuu difaacanayo. Ma fahantay?
Marka Soomaalida maanta
Yacni waxaad leedahay Soomaalidu madax u bisil inay shacabkooda kolba hagardaamooyinka ee lagu soo wajahay dalka Soomaaliya madax u bisil ma aha in ay ku hogaamiyaan oo u sheegaan.
Wakaas ma leh.
Haye.
Soomaalidu maanta inta keliya haysata waxaa waaye inay ayagu si qabiila isu difaacaan, laakiin maamul matalaya matalaad saxa oo Soomaali amarkeeda ku shaqeynaya anu Soomaaliya kama jiraan leh.
Haye.
Ilaahay ha keeno wakaas. Marka waxaan leeyahay dadka Soomaaliyeed waa inay mar kasta ay ishoodu taagnaato madaxda ay ka dhinteen.
Ay ishoodu taagnaato maadaama madaxdii ka dhinteen.
Isu tanaasulka waa inay badiyaan, isu tanaasulka waa inay badiyaan. Soomaali qolo ka mid ah haddii la dhibaateeyo ama la qabsado, kuwa kalena waad ku xigtaa. Ninkii walaalkii loo xiray oo soo qoysadii waaye, ma fahantay? Kuwa hadda Kilil Shanaad ama Soomaali Galbeed la dhaho dhibaatada haysata iyo matalaad la-aanta iyo waxa rafaadka haysta iyo dulliga ay ku nool yihiin xabsiga kor ka furana, idinkana waa nala rabaan.
Saa baad idin
Sidaan baa nala rabaa. Soomaali waa Soomaali, Itoobiyaanka Soomaali ma kala leh. Kuwana haystaan berrina waxay leeyihin kuwa kala gormay kilal maxaa leeyahay sababta ma ahayd?
Sabad iyo sidhis iyo gormay noqon doonaan. Haye.
Goormay noqon doonaan unbay leeyihin, waahami ay leeyihin. Marka Soomaalidu isha u taagnaato, qorshayaal culus baa socda, howlo culus baa Geeska Afrika ka socda. Etoobiya rabitaan badan bay leedahay, colaadaha jira Eritrea, Etoobiya, Soomaaliya dhammaantood wada saameyn doona. Marka dadka Soomaaliyeed waa inay si gaara ishu tahay. Barnaamijka si shargaraya, meel fogna gaarsiiya, asxaabtiina la wadaaga.
Aad iyo aad buu umahadsan yahay daawadayaalkaasi. Wuxuu ahaa Shide oo asagu ka faallooda gebi ahaanba Geeska Afrika. Barnaamijkeeni faaqidaadana imaha ayaynu ku gunaanadaynaa. Intaynu dib dambe ku kulmi doono midkan mid lamidana, waxaanu idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.